بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeena kooban wuxuu ku saabsanaan doonaa fawaa'idda sadaqada ay u leedahay qofka insaanka ah, khaasatan qofka xanuunsan. Culummada markay sadaqada ka hadlayan waxay leeyihiin ugu yaraan 70 fawaa'id ay sadaqada leedahay, laakiin mid ka mid ah waxaa ka mid ah xanuun kastuu dawo u yahay. Xadiiska ay soo qaataan culummada waa xadiiskii rasuulka calai salaam, daawu mardaakum bisadaqa, kuwiina xanuunsan sadaqada ku daweeye. Xadiiskaasi culummada waxay tilmaameen macno ahaan inuu sax yahay, sababtoo ah xadiis kalaa jiro oo ka hadlayo in sadaqada ay hor istaagto dhibaatooyinka. Markaan soo koobo, qiso waxaa jirta cajiib badan oo caddaynayso arrintan. Qisadaasi waxay ka dhacday laba wadan, waxay ka dhacday wadanka Ingiriiska iyo wadanka Masaarida. Nin Masri ah ayaa waxaa la sheegaa xitaa inuu professor ahaa, macalin jaamacadeed. Ninkaasi waxaa dhacday xanuun waxaa ku dhacay oo wadnaha ah. Xanuunkaasi Masar waa lagu daweyn waaye oo dhakhaatiir waaweyn joogtay. Markaasi kadib wuxuu aaday Ingiriiska. Ingiriiska markuu tegey waxaa dhacday qoladii wadnaha, cardiologist la yiraahdo, markay baaris sameeyeen waxay ka heleen xanuun ay qasab tahay in la qalo, laakiin waxay u sheegeen xanuunkaasi riski inuu leeyahay. Riskigiisana waxay sheegeen inuu aada u sareeyo. Riska macnaheed waxaa weeye khatar ah inuu dhiman karo, inuu u dhaman karo. Khatarta marka culummada dhakhaatiirta markay khiyaasaan percentage ay u sameeyaan boqoley, macnaha 50% waa khatarta ama 30%. Marka 50% markay ka yar tahay macnaheedu waxa waaye rajuu qofku leeyahay inuu noolaanayo markii la sameeyo qaliinka. 50% markuu ka badan yahan qofka raja ma lahan, waxay u badan tahay qofka inuu ku dhiman doono. Marka 50% ay ka badneed, markaas waxay yidhaahdeen waxaan kugula talinaynaa inaad familkaaga aada la socsiiso. Marka wuxuu yidhahday saas tahay, waxaan rabaa fasax in la isiiyo iyo dawo oo kumeel gaar ah oo xanuunka suusan usii faafin. Marka waxay u qoreen dawo ayay siiyeen oo uu sii qaatay. Safar ayaa wuxuu ku aaday wadankii Masar, isagoo safarkaas uu aaday hal sabab oo keliya, inuu soo macsalaameeyo haddii uu qaliinkaasi uu ku dhinto. Marka markii uu ku laabtay wadankiisii, gurigiisii, maalin isagoo suuqa familku ugu soo adeegayo, suuqaas wuxuu ahaa suuqa hilibka, wuxuu arkay intii oo uu taagnaa meeshii hilibka uu ka gadanayay, wuxuu arkay indhihiisay ku dhaceen haween xijaab wadato oo ninka hilbaha jarayo markii qaybta wasaqda nin xoogaa laban ayuu ahaa, qaybta wasaqda halaga jaro dhahay. Marka qaybta wasaqda markuu jarjaro wuu tuurayay. Markuu tuuro marka haween ayaa meel xoogaa aan fogeyn fadhisay, markiiba wuxuu tuuro ay urursanaysaa, bacay ay ku ridaysa. Tii ishiisay qabatay, isla markii ninkii wuxuu yidhi u kaadi. Isla markiiba waxaa dhacday in oo uu haweentii uu la hadlay, uu yidhi makula hadli karaa? Haa. Wuxuu yidhi waxaan wasaq waaye, raashiin kuuma noqonayo, maxaa u qaadanaysaa? Markaasaa waxay tiri ilmo oo aitam, aitam waxaa loola jeedaa agoon oo lix gabdhood ah aan dhalay ama toddobo, ma xusuusto qisada. Marka gabdhahaasi muddo oo 6 bilood ah wax hilib ah ma aysan cunin. Marka wax walboo hilib u eg maadaama xalaal noo yahay anaga, waxaan rabaa inaan u qaado, tabarna ma lihi, lacagna ma haysto. Markaasa wuxuu yidhi kaali soo istaag. Wuu soo istaajiyey maamadii, soo raac yiri, way soo raacday. Ninkii oo hilbaha gadayay ee maamulka mas-uul ka ahaa ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa maamadan buug inaad u furto, hal sano hilibkeeda oo 2 kiilo ah intay noqonaysaa. Marka labadii kiilo oo maalin walba ahaa loo qiyaasay bishii intay noqonayso, 12 bilood lacagteedu marka uu shubay. Maamadii jilbijil bay u dhacday markay aragtay waxa uu sameynayo oo khayrka ah. Gacmi kale u taagtay, waxay dhahday ilaahow wixii culays oo kurba haysta ilaahu ka qaad. Iyadoo ilmeynayso ninkii wejigiis wuu isbedelay. Raadka sadaqada markaasay muuqatay. Markaasuu uu ka soo tegay meesha, gurigiisu kusoo laabtay. Gabadhiisaa ka furtay albaabka.
Waxay aragtay aabbihii oo wejigiisa nuuraayo oo faraxsan. Waxay dhahday, "Aabbow, saad nagaga baxday isaa kusoo laabatay waa kala duwan tahay, aad baad u faraxsan tahay. Aabbow, maxaa dhacay?" Sheekaduu ugu sheekeeyey, sadaqadii uu bixiyey iyo qaabkii wax u dhaceen. Markaasaa waxay dhahday, "Aabbow, ducadaasi Ilaahay ha kuu aqbalo." Wuxuu yidhi, "Aadaan u faraxsanahay maanta. Haddii la yidhaahdo fartaada buurta ugu weyne Masar ku taala ee Siinaa ah fartaada ku dhaqaaji, awooddeeda aan dareemaya intay la egtahay fartaan ku dhaqaajin karaa." Waa awoodda sadaqada. Maxaa dhacday? Wuxuu ku laabtay waddankii Ingiriiska. Nimankii Ingiriiska xoogaa wuu soo yara daahay. Waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa rescreening aan kugu sameyn." Macnaha waa in dib lagu baaro oo xubnihii quseeyey oo wadnaha ahaa oo dib loo fiiriyo, xanuunkii intuu gaaray iyo culayska operation intuu la egyahay. Intaasi markii qolkii baarista wadnaha oo sawirada laga qaaday wadnaha la geliyey oo cabaar uu ku jiray, natiijada oo sawirada ay soo saartay waxay yaab gelisay dhakhtarkii. Dhakhtarki wuxuu yidhi, "Xafiiska gal." Xafiiskuu la galay, dhakhaatiir kale uu u yeertay, sababto waxyaab badan uu arkay. Sawiradii hore uu haystay waxaa ku yaalo nabar oo khaliinkiisu dhakhaatiirta ay dhaheen 50% wax ka badan qofka naftiisa khataray gelinaysa oo u dhimanaya. Hadda wuxuu arkay wadno oo caadi oo nadiif ah, si caadina u shaqaynayo, oo dhiigga circulationka iyo wixii oo dhan caadi u qaadanayo, oo waxba cilad dhan aan lahayn. Dhakhaatiiruu u yeertay, la yaab arrintan uu la yaabay. Dhakhaatiirta hortooda wuxuu ku weydiiyey hal su'aal. Su-aashuu weydiiyey waxay ahayd, "Waxaan ku weydiinayaa, hebel hebel ma tahay oo muddo ka hor halkan iigu yimid oo faylkan leh?" Markaasi kadib ayaa wuxuu yidhi ninkii patientka ahaa ama mariidka ama xanuunsanaa, "Waa isagii, qof kale ma ihi, waa anigii. Maxaa cusub?" Wuxuu dhahay, "Waa kuu sheegi doonaa, u kaadi." Dhakhaatiirta ayaa wuxuu yidhi, "Ila fiiriya labada report, reportkii hore oo ku qornaa iyo sawiradii iyo reportkii dambe oo hadda la sameeyey iyo sawiradii way isdiidayaan. Kii hore ninkan wuu xanuunsan yahay, wuxuu u baahnaa in lagu sameeyo qaliin, qaliinkaasna wuxuu khatar gelinaya naftiisa. Masawirka cusub wuxuu caddeynayaa in cudur dhan uusan qabin." Sidaa daraaddeeda ayaa waxaa dhacday dhakhtarkii iyo dhakhaatiirtii oo kale in ay la yaabeen, ay codsadeen, iyagoo codsanaya oo baryootamaya, dhahay, "Noo sheeg dhakhtarka aad aragtay oo iyadoon qaliin lagugu sameynin xanuunkaa daweeyey." Markaasa wuxuu kusoo gabagabeeyey dhakhtar la yidhaahdo asadaqa. Sadaqada fawaa'ideeda weeyaan. Wa aquulu qowlii hada waastaqfir li walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.